Hadday shalay qaranbiliyo birmado kuu baxsheen, balaayo nin maamuliyo waxaa tahay baas abuur. Waa
Beentii iyo faraxalkii beryaha nagumuu socdo, bugtii iyo qaraxyadii birmada waa soo afjaray. Bulshada qayb daacadoo birmado garab taagan.
Sawirkii ugu xumaa ayaa Addis Ababa ka imaaday, waana kan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed oo dhoosha ka qoslaya.
Dadku waxay leeyihiin ma jirin heese dhaliil ah oo ay kooxda Qayladhaan soo saareen xilligii dowladdii hore. Maxaad la aamusteen? Mise waxaad leedahay ma jirin dhaliilo iyo
Hadday shalay qaranbiliyo birmado kuu baxsheen, balaayo nin maamuliyo waxaa tahay baas abuur. Waa heesta kooxda Qayladhaan ay soo qaadeen, taas oo noqotay midka ugu hadal haynta badan, iyada oo dadkii ay laba qayb u qaybsameen. Qayb waxay ka soo horjeedaa ereyada heestan oo ay sheegeen in ay yihiin kuwo si toosa loogu aflagaadeynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka qaar kalena ay leeyihiin kooxdan waaba koox hab qabiil u abaabulan, sababtoo ah xilligii dowladdii Farmaajo 5-tii sane uu xukunka hayay hal mar hees sooma qaadin. Haddaba maxaa Xasan Sheekh ku soo aadiyey xilligan, iyada oo aan ognahay kalkii horena heesihii ay soo qaadeen? Haddaba arrintan iyo hadalhaynta ay dhalisay ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Inta uu socdo, saaxiibkay Bashiir Cali Shire ayaa igala qaybgalaya, anigoo Cabdillahi Daacada ayaa idinla socodsiinaya. Soo dhawaada. Muuqaalka waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad like-ta inoo wada saartaan. Like-tu waa muhiim si uu muuqaalka meel dheer inoogu gaaro. Sidoo kale channelka waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe-ta inoo saartaan. Wadadii 300,000 oo subscribe ayaan ku soconnaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Bashiir, soo dhawow. Waxaa aada loo hadal hayaa hees ay soo qaadeen koox la yidhahda Qayladhaan, oo ereyadoodu ay qaar leeyihiin shalay haddii aad ahayd qaranbile iyo birmade aad ahayd, maanta waxaa tahay balaaye baas abuur ah. Bal ereyada heestan iyo saameynta ka dhalatay iyo sida dadku ugu kala qaybsameen.
Waa mahadsan tahay, Cabdulaahi Daacadow. Sida aad sheegtay, waxaa jirta hees soo baxday oo ay soo qaadeen kooxda Qayladhaan, oo la ogyahay inay yihiin koox suugaaneed oo Soomaaliyeed oo qurbaha ka aasaasan, islamarkaana looga bartay horay inay ka heesaan xaaladaha quseeya Soomaaliya ama dowladaha markaa yacni dhaliilaha iyo ammaanta ay u muuji jireen. Hees cusub ay soo qaadeen. Heestaana waa mid si aada loogu duulay ama duulaan loogu qaaday dowladda hadda talada haysa iyo madaxdeeda. Si qaasa waxaa heestan lagu weeraray madaxweynaha hadda talada haya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka heestu waa hees jirta. Heesta erayadeeda waxaa ka mid a: hadday shalan qaranbiliyo birmade ay kuu baxsheen, balaayo nin maamuliyo waxaa tahay baas abuur. Yacni wixii oo dhan waxa ay kusoo koobeen Xasan Sheekh markuu xukunka soo koraayay in birmade iyo macnaha nin wanaagsan magacyo kusoo sheetaga, laakiin uu isu rogay fidnawade iyo baas abuur. Heesta intaasay kusoo koobeen. Marka heesta goormee ayuu kusoo aada waayey? Su-aasha marka hore in la isweydiiye mudno, heestu xaaladay kusoo aaday, maxaase ka dhaba? Madaxda qaranka sidaan ognahay hadday qalad galaan waa la dhaliili karaa, waana la amaani karaa, waxay kasbadaan ay kolley bulshada ka leeyihiin. Laakiin nimankan waxa ay ka hadleen fanaaniinta ah ee kooxdaasi, maxaa ka jira, maxaanse ka jirin? Horta number one, qaladaad dowladdu ay ku dhacdo way jiraan, taa lama qarinaayo. Laakiin xaqiiqda marka laga hadlo, anagoon taageero muujinayn, waxa ay waa waxa lagu dhaliili karo wax ka weyn oo ay qabteenaa jiro, sababtoo ah guulaha ay dowladdu ku tillaabsatay inta Xasan Sheekh talada hayo wax lasoo koobi kara maaha. Horeba wadadaas oo usii fasha dowladdii Farmaajo, laakiin waxa guulaha ay gaartay inay dalkii qaybo ka mida intii ugu waaweyneed xuraysaa ka mida, in bulshadii Bariga Africa lagu biiraa ka mida, in cunaqabatayntii hubka la qaadaa ka mida, in yacni kursiga Qaramada Midoobey ee joogtada ahayn Soomaaliya 54 sano kadib ay gacanta ku dhigtaa ka mid. Adi guula waaweynaa la gaaray. Kooxdan marka waxa ay yacni madaxweynaha ku qiimaysay iyo dowladdiisa qaladaad jiro, sida xaaladda Etoobiya iyo sidoo kale in iyadoo cadowgeena bulshada loogu sheekeeya waa cadowgeena, haddana xoogaa loo madax raariciyey ee lala kulmay. Waxaas iyagoo qiimeynaya ayay heestan kusoo koobeen. Marka heestaas waa hees jirta, erayadeedana intaasaa ka mid ahaa, hadalhaynayna dhalis.
Dabcan hadalhayn weyn ayay dhalisay. Dadka waxay leeyihiin marka yani in dowladda la dhaliilo wax cusub maahan oo dowladdu waa la dhaliili karaa, laakiin waxaa la leeyahay maxaa kusoo aadiyey dowladdan, iyadoo aynu ognahay hees inaysa hees saameyn lah qaadin xilligii dowladdii Farmaajo oo ay aamusnaayeen kooxdan, inta badan aada loogu bartay xilligii qaraxii dhacay Hotel Shamo iyo heestihii ay qaadeen Qayladhaan waa wareey, erayada noocaasa aada loogu bartay. Markaas ay si fiican usoo baxeen kooxdan, inkastoo ay jiraan fanaaniin waaweyn oo kooxda ku jiro oo xilligaas ka hor magac lahaa, laakiin magaca kooxda xilliga uu sidii xoogan u bilowday. Ereyada Heesta hadda ku jira maxay ka turjumayaan ujeedkooda, maxaase lagu macnayn karaa?
Horta daacadow, heestan erayadeeda waa erayo si toosa duulaan lagula qaadayo dowladda Xasan Sheekh, si qaasa madaxweyne Xasan heestan aada loogu afuufaya. Marka yacni waxa hadalhaynta dhaliya wax kale maaha, waxa hadalhaynta dhaliya waxay tahay madaxweyne Xasan dowladdiisa. Waxaa kooxdan waxaa loo bartay horta inay yihiin mar kasta oo dowladda Xasan Sheekh talada hayso qaladaadkeeda inay iyagana soo kacaan oo ay ka heesaan. Yacni waxaana la bartay, sida aad sheegtay, qaraxii Shaam oo marka uu dhacay qayladhan waa waray. Kadib heese wadanihii soo qaadi jireen oo isugu jira ammaan, yani ciidamada ha amaanaan, laakiin weligood iyadoo Xasan Sheekh amaana lama arag. Taas marka hadalhaynta waxa abuuraa waxay tahay dowladda hore Xasan Sheekhna way ka heesi jireen qaladaadkii dhacay. Tii Farmaajo muudkay galeen, waa aamuseen, lama arag. Hal maray soo heeseen, waxayna kusoo heeseen Badbaado Qaran. Hees adeer qoroga ha ii dhiibin la yidhahday soo qaadeen oo ay mucaaradka ku karbaashayeen.
Sawirkii ugu xumaa ayaa Addis Ababa ka imaaday, waana kan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed oo dhoosha ka qoslaya. Ugu dambaynna Etoobiya wixii ay rabtay oo dhan ayaa loo sameeyey. Sawirkan baraha bulshada ayuu qabsaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna fadeexad iyo ceeb isaga ayaa wajahaya, sababtoo ah sanadkii khilaafku u dhexeeyey Etoobiya iyo Soomaaliya isaga ayaa nagu qasbayey oo dadka Soomaaliyeed u sheegayay in
Beentii iyo faraxalkii beryaha nagumuu socdo, bugtii iyo qaraxyadii birmada waa soo afjaray. Bulshada qayb daacadoo birmado garab taagan iyo bombaa loo kala baxee. Haddaad soo wada baxdeen, booskiina ilaashateen, annaga wiil baarka sare Ilaahay ka beeray iyo Tooxow baa noo soo baxee, barortiyo buuqa wada. Aad baan idiin salaamay saaxiibayaal. Kooxdii iyaga ahayd ee maxaa la qiira jabaanka horee dalka yaale annagaas kale bababababa maxaan qabanaa yaa hebel miyaa leh bababa. Maantana madaxweynihii qaranka mudane dal xoreeyay kusoo kala qabteen wiil la yidhaah Tooxow oo 14aada yaa inta qabto buudka la jiiray. War wuxuu laandheeraysanaa cid kaleba loo diri maayo. Adeeryaal, waxaad la socotaan wixii Muqdisho jug iyo qarax iyo balaayo ka socday ee uu noo keenay nimankan buuqaaya maanta adeerkood. Waxaad la socotaan intii haldoor nala ka laayay. Hawiyuhu waa dulqaataa, laakiin waxaa la yidhi aar daalay dirirtiisa loo tagaa. Maanta adeer no more dulqaad, no more soomaalinimo iyo calan beena anaga nala ka gado, waa dhammaatay, finish waay sheekadaasi. Ma fahmnay? Marka jooqlayaalow, maxaa la dhahdaa, jooqlayaal maayno magacyahoodii yeelkadooda. Annaga nin la yidhaha Toxow waa noo jooga. Toxow, shaqadaada qabso, maxaa leedahay? Aad baad u mahadsantihiin saaxiibada qaaliga ah, sharaf iyo karaamo. Madaxweynaha qaranka iyo dowladda Soomaaliyeed ee ammaanka, istiqraarka iyo gobonnimada iyo difaaca qarankeena ku howlan, ciddii afkooda farxalka ku taagta buudkaala la dulmaraya.
Dadku waxay leeyihiin ma jirin heese dhaliil ah oo ay kooxda Qayladhaan soo saareen xilligii dowladdii hore. Maxaad la aamusteen? Mise waxaad leedahay ma jirin dhaliilo iyo xaalad aan heese u soo saarno?
Dadka hadda qabyaaladda lagu tilmaamaya waa runtii waa dadka aan u doodayna, dad ka mida dadkooda.
Waxaana laydinku eedeeyey, Xuseen, inaad tihiin koox sugaanteeda qabyaaladaysa oo xilliga ay soo saarayaan iyo wakhtiga ay ku aadinayaanba iyo shakhsiyaadka ay dhaliilayaanba ay tahay mid qabyaaladaysan. Maxaad uga jawaabaysaan arrintaa?
Aniga dadka heesta ila qaadaya anigu isku reere ma nihin, waa dad kala nooc oo Soomaaliyaanu nahay, ma garan.
Dadka dhaliilay heestan hadda aad soo saarteen ee weliba tixda ka qoray waxaa ka mida Abwaanguure oo aad isla tihiin bahda suugaanleyda Soomaaliyeed. Sideed u aragtaan tixdaa uu idinku dhaliyo?
Waad mahadsan tahay. Horta marka ugu horreysa heestu ma ahan hees la iska waxaan waa wax la iska mala awaalo, la iska qarboobeeyo, waxna waa wax sida ay yihiin ah. Heesta waxaan aaminsanahay dhaliisha dowladdu ay leedahay ayay tilmaamaysaa, hoggaankay sheegaysaa, taasay sheegaysaa ay ku saabsan tahay. Dowladdu waana la ammaani karaa, waana la dhaliili karaa, dad ammaanaa way jiraan. Annagu dhaliisheeda ayaa runtii ayaa bannaanka timid oo noo soo baxday. Sidaasaanu runtii heestu lagu sameeyey oo ay ku sameeyeen ru'aantii Fanaaniinta iyo abwaanada Soomaaliyeed oo meel kasta qaarkood qaarba meel jooga. Marka runtii waa dhaliishii aan runtii intii dowladdan ka aragnay wey.
Marka ereyada aad adeegsateen, maslada Xuseen, waxaa la heli kara ereyo kale oo ka dabacsan kuna muuji kartaan dhaliisha aad u jeedinaysaan hoggaanka dalka.
Run ahaantii horta cay heestu ma ahan oo caytan wax la yidhaahdo kuma jirto, sugaantana la iskuma caayo, laakiin waxa weeye waa sida ay tahay ayaan aaminsanahay oo runtii ah biyo kama dhibcaan ah oo hadba jaranjaro ah oo jaranjaro laga bilaabo afka ilaa meesha ugu dambaysa. Waxa weeye waa runtii intuba waa dhowr, waa lix qaybood oo misideeda oo runtii mid kastaba tilmaamaysa waxa meesha wacyiga iyo dhibaatada hadda ka jirta Soomaaliya tilmaamaysa wey, oo runtii aan isleeyahay sidii ku habboonayd oo ayaa runtii ayay heestu ku soo baxday.
ayaa lagu Waaya, waad ogtoo falcelin kala duwan ayay heystan bulshada Soomaalida dhexdeeda ka abuurtay. Waxaana laydinku eedeeyey, Xuseen, inaad tihiin koox sugaanteeda qabyaaladaysa oo xilliga ay soo saarayaan iyo waktiga ay ku aadinayaanba iyo shakhsiyaadka ay dhaliilayaanba ay tahay mid qabyaaladaysan. Maxaad uga jawaabaysaan arrintaa?
Marka ugu horreysa anigu waxaan horta ku leeyahay warkaas horta waa waxa kama jiraan, oo waa runtii qofka markuu doonayo inuu siyaasad iyo waxgalo ayuu dowlad islugta ku martaa. Anigu nin waxaan ahay samafalo u ah ummadda Soomaaliyeed, hooyada dhibaataysan joogta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ee ooyeysa ee cagaf cagafka dabada laga gelinayo, ninka meydka ee waa hore la aasay ee ciddoodu ka samartay ee xabaalaha bannaanka loo soo dhigahayo, sidii dowladda Etoobiya inaanu leenahay bad inay naga dhaxayso oo xuduud badeed aan leenahay, in la yidhaha Soomaaliya iyo Etoobiya ka wada hadlaysa badda Soomaaliya ka wada hadlaysa oo mucjiso nagu noqotay. Haddii laba wadani bad ay isugu darsan tahay, badda anaale iyo anigaale waa dhihi karaan, laakiin waddan aan bad lahayn baan baddii ka wada shiraynaa oo ka heshiinaynaa iyo wax la mida. Marka waxaan aniga aaminsanahay dadka hadda qabyaaladda nagu tilmaamaya waa runtii waa dadka aan u doodayna dad ka mida dadkooda wey. Markii runta laga hadlo aan isleeyahay waana dadkaygii dadku. Marka waxa weeye waxaa la yidhi Nebi Muuse ayaa wuxuu arkay baa la nin doqona oo la nin raranayo. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Waryaa, ninkaan maxaa u raranaysaa?" Ninkiibaa marka la falagaadi, way isdileen. Markiibuu dilay. Maalinta dambe ayaa nin kale isagoo ninkii raranaya arkay. Wuxuu, "Ninkaan maxaa u raranaysaa?" Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Waryaa, awal baad shalay ninkii hore dishay, ninkaana ha isku dilin," buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi, "Doqone, Alla kuma gargaaro." Waxa weeye dadka marka runtii caadifad aan jirin, sababtoo heesta jawaabteeda lama heli karo, waxay sheegaysaana xaqiiqda. Marka waxay u tusayaan weji kale oo ay leeyihiin nimankaana waa qabyaalist. Aniga dadka heesta ila qaadaya anagu isku reere ma nihin, waa dad kala nooc oo Soomaaliyaanu nahay, ma garata? Marka dee haddii anigu la leeyahay ninkaani waa reer Qasax, waa reer Qasax haddii lagu hayo, dee anigu waxaan sheegi kale mar adiguna markhaati baad ka ahayd 2000 2013-kii markaan Xamar taagnaa, tuutaha aan sitay ee Al-Shabaab aan la dirinayay ee naftayda halista ku gashay een wacyigelinayay ciidamada, markhaati baad ku ahayd oo Cabdullaahi waad nala socotay, waa ka waraysay. Madaxweyne Soomaaliya yaa ka ah? Xasan Sheikh baa ka ahaa, soo ma? Maalintii la doortay 12-kii 2012-kiina waxaan ahaa abwaankii heesaha lagu soo dhoweynaya dowladda loogu dabaaldegayay ninkii samaynayey baan sameeye baan ahaa. Soomaalida joogta Londonna way ogyihiin, TV-ga Universal waa laga daawanayay. Markaan la madaxdii dalko inu dooranaya Dalsan noogu fura, runtii taageerada aan u samaynaya dowladdaas iyada ah weli dowlad aan u sameeyey ma jirto. Marka sidaa darteed waxaasi waa geeda isku xog weeye ayaan aaminsanahay. Waxaasna waxa ka jira ma jiraan. Cimriga aan ku jiro iyo da'da aan joogo iyo wacyiga aan ku jiray iyo waktiga aan joogo iyo dhibaatada Soomaaliya qabiilku uu u geystay oo intaasba qalbigayga kuma jirayso waxa la yidhaahdo qabiil. Sidaa darteed waxaan u doodayaa hooyada maskiintaa ooyeysay diifku ka socdo iyo gabadha iskuulka intay aaday Markay soo noqotay meeshii ay xalay seexatay oo la burburiyey oo laga dhigay dagaan degaha aragtay ayaa aniga igubaya. Ma ahan waxa laga hadlayo meesha iima muuqdo, waxa ii muuqda meel fog baan wax uga jeeda.
Waaya Xuseen, dadku waxay leeyihiin ma jirin heese dhaliil ah oo ay kooxda Qayladhaan soo saareen xilligii dowladdii hore. Maxaad la aamusteen, mise waxaad leedahay ma jirin dhaliilo iyo xaalad aan heese u soo saarno?
Horta dowlad kasta horta Soomaaliya ka dhalata dhaliil way lahayd, oo kuma odhanayo dowladdan dowladda ka horreysa waxay ahayd dowlad nadiifa ayay ahayd, kuma odhanayo, oo dadku waxay qaladaadyo badan oo fara badan oo iyadu lafteedu ay samaysay, in kale inkastoo dee hadda calool ku habsa ay tahay, tanu ay kasii xun tahay, iyadana dhaliila way lahayd. Oo runtii waxaa ka mid ahaa Qalbi Dhagax dhiibidiisa ka mid ahaa ayaa ka mid ahayd, oo runtii oon la qari karin. Laakiin waxaa jirta xilli waqtiyadaas iyadaahi waxay ahayd laba waxyaalood isbarkaday baa jira. Waxa weeye iyadoo xilligaas iyadaahi Jooqole oo walaalkay aniga ila dhashay ah oo kooma ku jiray, taa markii laga soo tago, marka iyadana laga soo tago, markii la doortay Farmaajo la doortay, intaan la magacaabin xildhiba baalkii la magacaabin wasiiradii, waxaana lagu soo qaaday annaga Qayladhaan, gaar ahaan annaga reer Shire ah, waxaana lagu soo qaaday weerar nala rabo in futureka sidii Farmaajo aanu waxba sheegi lahayn ayaanu lagu soo weeraray oo nalagu aflagaadeeyey oo nalagu qabiil xataa la yidhi waa reer hebel iyo waa sidaan iyo waa kan iyo waa sidaas. Waxaa loogu talagalay in nala jilciyo oo wax kasta cabsi aan u samayno. Marka waxay noqotay qooley inaysan biyo ku cabbin qoor oo aanu runtii anigu aan anagu tusi karno markaan anagu aan rabno inaan heesi karno, ma garata, oo aanan la dirqi karin. Waxyaalahaasaa ka mid ahaa oo isbiirsaday markaad runta rabto wey.
Marka waxaad la aamusteen ood hees soo saari weyseen waa inta hadda aad sheegayso.
Intaan sheegayo ha, oo la damcay in qoor qabasho niman, ma garanaysaa, social mediaha ku jira ayaa niman siyaasiyiin oo hadda dowladda ka mid ah oo magacyo oo aad u fara badan oo qaar wasiirro yihiin ayaa noo soo adeegsaday runtii inay dabcaan inay naga qaylisiiyaan oo nagu si aanu micnaha aan la yidhaahdo wakaa kuwii ay reer Qasaxa isla ahayn baa ku qaylinaya loo yidhaahdo. Annagu markaan arag inaan la dirqinayo wax inaanan la dirqi karin ayaan annaguna saasay ahayd, iyo iyadoo ninkaasuu naga xanuunsaday, inta waxyaalahaasoo dhanan ayaa isbiirsaday.
Xuseen, dabcan adiguna waad noo caddaysay in aysan jirin sugaan aad soo saarteen xilligii dowladdii hore, marka adiga oo u sababeynaya arrimo jira oo gaar idin ahaa dartood, arrintaasi sow mid waaqici ah kama dhigayso doodda ka imaanaysa iyo dhaliisha dadka shacabka ay idiin jeedinayaan?
8 heesood waa qaaday. Ma ahan inaanan heesin, ma ahan, waa heesna, heese badan baa qaadna, wadaniyaana qaadna.
Laakiin kuwa dhaliila ma aadan qaadinina.
Qaar baa dhaliil ahaa, hees baa ka mid ahayd, heese dhowr heesood oo ugu yaraan. Laakiin micnuhu waxa weye nin horta meel waxaa la yidhi ninka gabadhaada, waxaa la yidhi xaaskaaga u socdaa, gabadhaada aan ku siiya kaama yeelayo. Laakiin heese wadaniya oo Soomaaliya oo caadiya waan qaadnay oo aad u fara badan oo runtii.
Way Laakiin hees lamida midda hadda aad soo saarteen oo dhaliil aad ugu jeedinaysaan dowladdii ma aadan qaadin.
Maan ma heestaas hees dowladda aan ugu dhalinay maanan qaadin. Waxaana ku qaadin waxay ahayd iyadoo runtii sida aan kuu sheegaba ay jirtay dhinaca caafimaadka uu naga jiray iyo iyadoo runtii ujeeddo kale in nalaga leeyahay aan dareemayo, sidaa darteed aan tusayo qoorqabasho inaan biyo ku cabbi karin oo qoorqabasho biyo aan lagu cabsiin karin. Haddii micnaha waxaan aaminsanahay sida iyadaba layskaga kaaya dhaafi lahaa, xataa wax kastaba dhib kastaba hanaga haysta ninkaas isbitaal ku jiray, wax waa naga imaan lahay. Laakiin waxaa la damcay xab siyaasadeed in lagu caburiyo si aanu dowladdaas markaas jirta aanu micnaha heeso mucaarada ugu qaadno. Marka waxay ahayd
Yay yihiin dadka?
Micnaha dirqis qabyaaladeed camal baa naloo dirqinaya. Marka dadka qabyaaladda nagu sheegaya iyagaaba na qabyaaladaynayaba. Heer waxaa la gaaray heesihii waddaniga aan qaadaya, tuutaha aan gashanayay, aad ogeyd, laygu yidhaahdo dilaa buu ahaa, askari buu ahaa, Siyaad Barre u shaqayn jiray, 94-kii buu gabar la yidhaahdo Dahabe Hebel Xaaji Cagoole, gabar halkan joogtaa la yidhi isagaa madaxa ku dhuftay. Gabadhii markaan warsadana waxay tiri 94-kii dowladdii Salballaar ayaa anoo sos Meel layga dhigaa askar ayaa madaxa xabad layga dhuftay igu sheekaysay. Marka heesihii waddaniga ah aan qaadayo, tuutii aan gashanayay, askari buu ahaan jiro. Siyaad Barre askari uu ahaa mar 92-gii. Waxa nin iyo egbo Soomaalidu badanaa waa isku egnahay. Nin iyo eg baa waxaa la yidhi ninkaani 91 kiina dagaal buu ku jiray, anigana 89-kii baan waxbarasho Jarmalka u joogo.
Waaya, dadkan aad leedahay waxay doonayaan inay sugaantiina nagu caburiyaan oo khiyaarka adinku aad leedihiin ay leexiyaan, yaad ula jeedaa, Xuseen?
Waxaan ula jeedaa dad lasoo adeegsaday oo social mediaha ka cacleeya iyo niman siyaasiyiin oo ay soo isticmaalaan oo waa la dadkan social media waa la biilaa badanaa, waa la biilayaa, waa dad baa biilaa oo siyaasiyiina wax siiya.
Waaya Xuseen, dadka dhaliilay heestan hadda aad soo saarteen ee weliba tixda ka qoray waxaa ka mida Abwaan Guure oo aad isla tihiin bahda suugaanleyda Soomaaliyeed. Sideed u aragtaan tixdaa uu idinku dhaliil?
Horta Abwaan Guure waa salaamayaa, abwaan Soomaaliyeed weeye. Abwaan Guure waa shaqaale dowladda hadda jirtay iyo tii horeba shaqaale u ahaa. Tiyaatarkana waxa weeye waa maareeyo ka yahay. Marka dee shaqadiisa xoogaa jeebkiisu doonaya inuu maaragtay si adkaysta, de wax kaloo meesha yaalla ma lahan. Marka uuna wuxuu rabana uu dhalili karaa wuxuu doono, laakiin annaga hadduu tiyaatarkii weynaa joogo, fanaaniintana buu madax u yahay, ha ogaado taas, ha ogaado.
Waayo, marka idinku dhaliisha inuu abwaan iyo maareeyo guud idin yahay laftirkiinu ma u qaadanaysaan?
Waa runtii de maadaama lagu magacaabay waa nin maareeyaa, mas-uul weeye. Mas-uul marka aad tahana oo weliba lagugu magacaabo laleeyahay maareeyaha tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed markii la yidhaahdo, waa nin magacii fanaaniinta iyo abwaanada qaadanaya weeye. Marka waxa weeye abwaan walaalkii Guura waxaan leeyahay, waxa weeye xoogaa waxaad moodaa inuu fududaaday, laakiin xoogaa jeebkiisa maaragtay wuxuu shilinkiisu ilaashanaya, saan isleeyahay.
Ugu dambayntii, heestan aad soo qaadeen ma isleedahay waxay wax ka bedeli kartaa xaaladda dalka, oo dhaliilaha aad jeedinaysaan iyo heestaba meesha aad u wadaan iyo cidda aad u wadaanba way qaadan doontaa oo waxbay ka bedeli doontaa?
Wallaahi horta niyahow, sideedaba qofka bini aadanka ahi haddii aan qaladkiisa la qaban, wuxuu ismoodaya inuu sax yahay. Waxa weeye marka waa in wax alla wax fanaaniintuna sideedaba waxay noqdeen wax iska aamusan iyo wax ayaga intii shilin la siiyo la yidhaahdo ihes la yidhaahdo. Iyada lafteedu inaan dib usoo noolayno fanaaninimada inay awood leedahay, inay quwad leedahay. Qarannimada Soomaaliya iyo xorriyaddii waxaa sameeyey waxa weeye fanaaniinta Soomaaliyeed baa ka dambeeyey. Haddii si kale aan kuugu dhigo, dowladdii Siyaad Barre ka horreysay waxa fanaaniintaa kiciyey Land Cruiser gare soo berigelay guuxiisa mood gobi inaad ku tahay Geeska Afrika markii la lahaa. Markii runta laga hadlo, micnaha waxay kutusaysaa marka in lafteedu fanaaniinta inay meel kastoo joogaan ay waddanka ay difaacaan waa ku waajib. Marka waan aaminsanahay mana joogsanayso sheekadu, waa siday u bilaabata weeye. Dadkaana waa dadka iyaga shacabka ahaa. Waxa weeye dadku de kulli indheergarad ma wada noqon karaan. Sidaa darteed wixii wax dareemaya inuu waddanka dhibaatada ka jirta ay ka aamusaan maahan. Siyaasiyiinta qaar ka mid ah sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa wuxuu yidhi waddanka ummadda Soomaaliyeed waa inay u kacdo. Waxyaalihii runtii waxaa ka mid ahayd iyada lafteeda nin dhiirigeliyey. Horta heesta waxaa sameeyey nin la yidhaha Cabdullaahi Cali Madoobe oo abwaan dhalinyaro ah. Heestii ninka Gabre sameeyey uu ahaa. Waa ugu mahad celinayaa dhalinyaradii ila qaaday heestaan isla qaadnay, sida Cumar Haybad iyo Osi ninka la yidhahdo Cusmaan Kenediid, iyagana waa salaamayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa, adinkana waa idin salaamayaa. Heesuhuna waa soconayaan haddii la yidhaahdo. Dowladduna waa dowladdeennii, dhaliisheedana waa sheegaynaa, wanaaggeedana waa sheegaynaa. Hadda dhaliisheedii baa socota, hadday hagaagtana waan insha Allah waa ku heesayna, u heesi doonaa sidii awalba tuutahan waagii u gashanayay 2013-kii.
Waayahay, aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xuseen Shire Jaamac oo ah abwaani fanaan Soomaaliyeed, sidoo kalena ka mid a hormuudka kooxda Qiladhaan, oo hees cusub oo ay ku dhaliilayaan hogaanka dalka oo ay soo saareen siyaabo kala duwan ay bulshada Soomaaliyeed uga fal celiyeen. Xuseen, aad baad u mahadsantahay.